Taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada taabantaabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada, Canada, Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goorahan oo kale aada uga barateen inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac.
Horta waxaa farxad noo ah maanta inaan kusoo dhaweyno magaaladan Toronto Honorable Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle iyo Ambassador Maxamed Cali America oo aada wada taqaanaan. Waxaa farxad noo ah inay maanta nagala soo qayb galaan aqoon isweydaarsigan ay ka soo qayb galeen dhaqaatiirta, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta magaaladan Toronto, gaar ahaan magaaladan Toronto. Marka horta waxaan leeyahay waa farxad aan marnaba la qiyaasi karin, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo farxad noo ah maanta, horta doorkeyga waa xiriirintaas, laakiin waxaa farxad noo ah maanta Ester Caligeney oo aada wada taqaanaan, gabar Soomaaliyeed oo runtii halyey ah. Aniga honestly waxaan halyey u leeyahay, waxaan xasuustaa markii dowlado badan oo kumeel gaara magaaladan xaflada loo sameynaya, waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee taageeray, hadday noqoto xaflad loo sameynayo, hadday noqoto casumaad, hadday noqoto. Marka dadka qurbaha jooga sideeda waxaa la yidhaha waa dowlad jecel yihiin runtii, laakiin waxa waaye waxaan u arkay qofka ugu dowladnimada jecel inay tahay.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa kusoo dhaweeyo magaaladan Toronto, especially maqaayadda Easter, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, xildhibaankeena Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, Ambassador Maxamed Cali Americo. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ugu horeyntii waxaan kaloon Doctor Dufle ugu hambalyeynayaa guurka gabadhiisa oo ka dhacay magaalada Toronto. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa tahay aabbo qaali ah oo usoo safray guurka gabadhiisa. Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahna ah dhakhtar ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed xilligii ay socdeen dagaalada sokeeye. Wuxuu kaloo Doctor Cismaan uu ka mid noqday mas-uuliyiintii ku guuleysatay Jaamacadda Banaadir oo ay maanta kasoo aflaxeen dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliyeed.
Professor Cismaan Maxamuud Dufle waxa uu ka baxay Jaamacadda Soomaaliyeed 1977 December. Isla Soomaaliya waxa uu ku sameeyey internal medicine 1980 ilaa 82. Doctor Cismaan Maxamuud Dufle waxa uu u baxay Talyaaniga oo uu ku sameeyey specialization jaamacadda L'Università di Roma La Sapienza. Doctorka wuxuu dhamaystay specializationihii 1986. Kadib Doctor Cismaan waxa uu kusoo noqday 1987 Soomaaliya. Waxa uu ka shaqeynayay isbitaal Digfer, qaybta jaamacadda kuliyadda caafimaadka, oo uu ka ahaa macallimiinta jaamacadda Soomaaliyeed. 1991dii Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii guddigii dhakhaatiirta ee isku dhafka ahaa ee la oran jiray Joint Health Association. Waxa uu ka ahaa guddoomiye ilaa iyo 2000. 2000 Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa uu noqday xildhibaan, ilaa iyo haddana wuu yahay. Wuxuu kaloo noqday waqtigaas 2000kii ilaa iyo hadda wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Wuxuu kaloo noqday wasiiru dowlaha caafimaadka.
Wuxuuna yahay aasaasihii Jaamacaddii Banaadir.
Muasasiinta.
Muasasiintii oo Jaamacadda Banaadir, wuxuuna ka yahay macalin. Doctor ilaa iyo hadda wuxuu yahay xildhibaan, professor, macalin, waana guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Kulankan oo ay takhaatiirtii badankooda ay ku dhan yihiin wax lagu farxa ah, gaar ahaan walaalkeen Doctor Dufle iyo walaalkeen Maxamed Cali, jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada, mininku waa mininkiini.
Asmarteynin.
Waa hilmaamin, ma arkaysa haddii lasii wado wax lee baxay, mid lee dhumayo, waxbaa socda. Marka jazaakum Allahu khayran dhammaantiin kasoo qaybgalka. Laakiin weli waxaa nagu taagan gabadha hawshaa qabatay. Ilaah ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Habkan anigu waa markaan galabta soo galay waxaan ku yidhi, ma cid kalaa kula samaysay mise adaa sameeyey waxan?
Maasha Allah.
Waxay tiri, anigaa sameeyey. Marka waa wax lagu farxo. Islaamkana dumarka ma liido, waa dhiirogeliya. Qaswatu Xudaybiya waad la socotaa, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Quraysh waxay yidhaahdeen, ma gelaysid xaramka, ma gelaysid sanadkan, iska noqo. Go-aano aada u ad adag oo aan la qaadan karin oo la leeyahay qofkii annaga naga soo baxo noo soo celi, qofkii adinka idinka soo baxana ma idin soo celinayno. Oo Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu oo yidhi, yaa Rasuulallah, dad muslimiina soo mani, haddaan dhibana soo janno ma gelayn, lima nucdi daniyata fii diinina, diinteenna maxaa u liidaynaa? Ma an baa ma iska. Markaasuu yidhi, maya, leyma amrin. Nabiga wuxuu go'aansaday inuu inta xiirto timaha uu iska noqdo, xoogaa yar u jiraa, maxay ahayd, xaramkii inuu iska noqdo. Asxaabta u sheegay, waa ku adkaatay. Waxay yidhaahdeen, ma jirto, annaga meel ka wanaagsan oo lagu dhintana ma jirto. Nebiga oo madaxa haysto baa teendhadiisii ku noqday. Nebiga sala Allahu alay wasalam caadadiisa waxaa jirtay haweenkiisa oo u qora tuuri jiray. Umu Salama la socotay radia Allahu canha. Umu Salama teendhadaasay ku jirtaa. Fiiri qabarka weyn oo ay bixi doonto, dhegeyso. Umu Salama nebigaa usoo galay oo dhakafaarsan oo naxdin ay hayso. Markaasay tiri, yaa Rasuulallah, see wax jiraan, maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu ku yidhi, qoomkayga in la halaagaan ka baqaya, wixii lay amri waa diidan yihiin, timihii inay iska xiiraan waa diidan yihiin. Yaa Rasuulallah, ha isdhibin adiga, adigu bannaanka u bax, biyo qaado, xiiradda bilow, waad arki doontahay. Nebiga sidii u yeelay, ummadda Ilaahay badbaadi. Nebiga siduu yeelay, intuusan nebiga asxaabtii la socotay dagaalka u timi, nin walba wuxuu yidhi, intaan adiga hortaa uusan kaa xiiran nebiga, adiga xiiro. Dadkii oo dhan waa xiirteen, ummaddii waa la badbaadiyey, waa la noqday. Yaa badbaadiyey? Gabar baa badbaadisay, hooyaa badbaadisay. Islaamku ma diiday hooyada. Islaamku wuxuu diidaya in laisdhex galo oo laisku fogaado, raggii dumarka isku fogaadaan. Marka islaamka waa uu soo dhaweynayaa in gabadha doorkeeda ay qaadato, waana shayda qaar gaar ahaan gabdhaha takhaatiirta ah iyo hooyooyinka waa fursad waay. Kuwaasoo kale xaggee laga helaa? Kuwaasoo kale wax ummadda ay u baahan tahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Shirkana shir anigu aan ka hadli karo maaha. Takhaatiirtii, waxgaradkii, waayo aragkii oo dhan baa fadhiyo. Marka mar kale waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo barakeeyo jalsada. Jazaakum Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ister oo xafladdan aadka u quruxda badan noo soo diyaarisay. Waxaan leeyahay aad bay umahadsan tahay. Sidii hadda Muuse uu sheegana, maanta waa Ilaah ka dhigay inay tahay maalinta 1da Luulyo, oo ah maalin haddaan nahay Soomaali nagu weyn, haddaan nahay Kanadesna nagu sii weyn. Haddaan nahay Soomaali, waa ogtihiin, waxay ahayd markii ay xoroobeen gobollada koonfureed Soomaaliya, ka xoroobeen gumaysiga Talyaaniga, isla markaasna iyadana ahayd markii ay Ay midoobeen koonfur iyo Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Marka waan isku hambaleynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah tacaala in sanadkan kiisa kale wadankeena nooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, kulligeenna aan ku wada laabano guryaheena iyo waddankeena. Waxaa kaloo sharaf ii ah maanta anoo dhanka reer Toronto mataqaanaa uu ku hadlayo inaan soo dhaweeyo Doctor Cusmaan Dufle, oo si la sheegay mataqaanaa doctor iyo xildhibaan wasiirina soo ahaa. Aniga gaar ahaana aan si fiican isu garanayno oo waqti badan is garanayno, inkastoo aan wax yar iga wen yahay. Doctor Cusmaan waxaan ka xasuustaa oo aan wada joognay xilligii dagaalada sukeeye, oo aan dhihi karo wuxuu kasoo qaatay qeyb aad iyo aad u weyn, oo xilligaas oo cisbitaalada ay aada ugu yaraayeen magaalada Muqdisho, cisbitaaladana ay mataq dadkana ay dhaawaca iyo dhibaatada aada u badnayd. Wuxuu ahaa dadka hormoodka ahaa uu qabanqaabiyey in meelo badan oo aan cisbitaal ahayn Xamar laga sameeyo. Anigoo xasuustaa dadka lagu daaweeyo oo iyadoo aan ahayn cisbitaal ahayn, ICRC iyo wadamada deeqaha bixiyo iyo aad iyo aad mataqan ula hadli jiray in dadka wax loo qabto. Marka Ilaahay khayr ha ka siiyo, waan mataqaana wax lagu xusi doono oo mataqaana aan ugu mahad celinayno. Doctorka waxaan kaloo leeyahay soo dhaweyntan waxa weeye mataqaanaa reer Canada, Somali Canadian waa lagu yaqaanaa. Marka inaan ku dheeraada ma rabo. Wasiirna wuu yimid, ciyaartooy qaran ahaa, asna waa soo dhaweynaynaa, Saciid Qorsheel. Marka ma dheeraanayo, waa soo koobayaa. Doctore, mar kale soo dhawow. Siduu u yiray sheikha, minanka minanka waay. Waa mahadsantihi.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan filayaa kolleyba maanta programku, kolley programku waxbuu ku socdaaye, wuxuu ku socdaa Doctor Cusmaan Dufle, naanaystii la diidina aniguna oran maayo, halkaasaan ku daynaya. Annagu haddaan xoogaa taabto Cusmaan, xilli dheer aada u fog oo kulligii markaa ama raggu timaha lahaadeen ama cirabayaani lahaane ay wada joogeen, laakiin waxaa guul ah intii hadda burburku dalka dhacay Cusmaan inaanu maalin maa habeena ka bixin oo intaa joogay. Waxaa ka sii weyn inteenna hadda haddaynu noqono dhakhtar, nin walba wuxuu leeyahay Cusmaan, Cusmaan ii geeye, Cusmaan baa rabaa in maxay ahayd meeshiis. Waa iska garan kartaan inta dhibaatada la eg tahay iyo dhakhtarku qofku intuu qaban karayo. Magaalo dhan keligii ma daweyn karo, macnaha dhakhaatiir kale waa joogaan, laakiin waayo aragnimada iyo saaxiibtinimada iyo maogtahay kule qofku waxbaa lagu dooranaya. Marka aniga in la hadlaya waxaa noogu darnayd markii aan haynay maxay ahayd maamulkii dhisidii dowladda la rabay, dastuurka iyo doorashadii. Intaas anu waxaan raggii hawsha ah wax ka hayay, gaar ahaan odayaasha soo dhaweyntooda, dejintooda iyo inuu sax yahay raggii qaabilsanaa ayaa iyo gabdhihii qaabilsanaa guddi baan ahayn ayaan ka mid ahaa. 130kaas isin kii yidhaaha meel yar baa xanuunaysa, xaggee geynaa weye? Markaas doctoorkii Cusmaan aan la raadino, shaqasta ha ku jiro. Waxay Cusmaanow odayaashii isimada mid kamid aan wadnaa, wixii dad jooga ka laaxda isinka soo geliya.
Maasha Allah.
Waxaana filayaa xataa inaan kharashkii lagu celino wax lagu siin. Macnaha waxaan ka wadaa dadkay wada joogeen oo wada shaqeeyeen un ayaa garan kara wax macnaha lagu koobi karo oo lagu qiimeyn karo cajaladii hore laga hadlay iyo maaha. Xagga kaleeto masabka dowladda ilaa hadda uu xildhibaan yahay, wasiir hore uu ahaa, mar xildhibaan hore uu ahaa, marna kama baxsanayn ummadda in loo adeego xagga siyaasadda xataa laftigeeda oo qeyb le wax ka qaadanaysa. Intaa waxaa kasii daran ku shaqaynta lagu shaqaynayo meel qarax ka dhacay ama hobiyo ku dhacay, lasoo qaadayo 40 qof, 50 qof, sidii loo daweyn lahaa Ragga dhakhaatiirta waxay ku shaqeynayaan wax la koobi karo maaha. Waxaa ka sii daran qof dhakhtara ayaa qof laga yaabaa inuu keeno reer wataan oo qoryahoodii waxoodii wataan, oo haddii la yidhaaho ninkii lama daweyn karo ama waxba lagama qaban karo, ilo hala daweeyo inay tahay, iyadoo uu ku khasbay dhakhtarka hadduu diido in wax weyn uu la kulmayo dee naftiisu khatar gashay macnaha lagu dili karaba. Marka iyadoo intaas jirto ayuu tii kale la qabaa dadka oo jidka u marayo, wax laysu dhigayo, xabaddu ay baabuurka iskaga dhacayso. Marmar way soo raaxi jirnay jidadkan isla soo ka imaan jirnay xagga madaxtooyada iyo waxaa lagu socday Ilaah baa og. Marka aan kala harayno oo aan kala tagno haddana waa la suucayaa, war ma naba tagteen? Waa naba tegi, alxamdulilah. Intaasaa marka iyadoo ay jirto qaraxii aad ogeedeen Shamow, xalaan xafladdii 1da Luuliyo aan meel markii aan ka sheegay, waayo markuu istaagay oo xalay khudbaddii uu maaragtay akhrinayay, sawirka waxaa igu soo dhacay isagoo qaraxii marka inoogu dambeysay arag oo meeshii ay Shamow qaraxii habeenkii ee maalintii ka dhacday uu qofkii ugu dambeeyey speechka markaas meeshii fadhiyey uu ahaa. Qofku markaa Soomaalinimada intaa la eg iyo geesinimada intaa la eg iyo uu haddana caruurtii Soomaaliyeed in la baro caafimaadka iyo maaragtay xagga dhakhtarnimada oo wax jiraba aan ahayn ku qayb qaatay. Anu waa jeclaa fursaddan oo kale maanta inaan ka faa'iidaysto oo ugu hambal celiyo. Weli laba saaxiib baan ahayn oo iska ordayo meelahaas, salaam calaykum, haye masraxna maqado tagnaa iyo bay ahayd, iyo qof xanuunsanayaan wadaa iyo magaranaysaa bay ahayd. Laakiin inaan Ilahay hortiisa waad mahadsan tahay ama waajibaadka ummadaada waxaad u qabatay, wuxuuna mudan yahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan yahay. Runtiina waxaan leeyahay xagga siyaasadda laftigeedu marmar waa nidhaahnaa sida wasaaradda caafimaadka oo kale, Allah Ilahay waa ku ficnaan lahayd in doctoorka loo dhiibo oo waayo aragnimadeedii iyo macnaha qofkii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Amaa bacd, waxaan yani sharaf iyo maanta yani inaan ka soo qayb galo, aan idinkala soo qayb galo runtii muxuu ahayto xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh oo yani soo dhoweynta sharafta leh ay ka muuqato, yani marti sharafta ka soo qayb gasho dhan ayaan waxaan rabaa marka ugu horeysa qabla kulli shay inaan salaanta islaam ku salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullah. Tan kale, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo oo laygu casumaadan sharafta leh yani layfidii maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta ku fikirtay, inta soo qabanqaabisay iyo gabadha rumaysay, yani xaqiijisay oo Isra Caligane ah, iyo intii la qabanqaabisayba inaan ugu mahad celiyo runtii yani sharaftan iyo muxuu isku keenkan kulankan qiimaha leh oo weliba si gaar ah yani iisii taabanaya, maxaa yeelay waxa waaye waa kulan aqoon-yahan oo aqoon-yahaniintii Canada, gaar ahaan Toronto, ay ka soo qayb galeen. Gaar ahaanna waxay sii farxad gelinaya weliba muxuu ahayto dhakhaatiirtii kolleegayaasheyda ahaa oo maanta ku wada dhan halkan, ayagoo weliba tiro buuxda ah, inaan maanta halkan kula kulmo, aan isku aragno, weliba aad iyo aad ayay iisii taabanaysaa, ayay iisii farxad gelinaysaa. Waana runtii hambali bogaadin inta yani arrintaas abaabushay iyo wacahaas. Intaas markaan idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa, maanta waa maalin barakaysan, maxaa yeelay xafladda soo dhoweynta oo la abaabulay oo lay sameeyey waxay ku soo beegantay munaasabad kale, sida hadda walaalahay ka dhawaajiyeen oo Doctor Maxamed Cali iyo Saciid Qorsheel labadaba ay ka dhawaajiyeen inay tahay munaasabad yani maalintii 1da Luuli ah inay ku soo beegantay. Marka yani xafladdan maanta Yani lagu soo dhaweynayo. Taasna waa runtii waa maalin kaloo sii barakaysan, waa maalin yani farxad kale. Waxaana leenahay, bacdamaa mawduucayna maanta uu yahay mawduuca wargelinta ama warbixin, inaan siiyo xaaladda guud ahaan ee bulshadeed, gaar ahaan xaaladda caafimaad ee waddanka muddadii 20-ka sanadeed ilaa yoomina haada, iyo dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, bacdamaa intellectualska meesha u badan yahay, gaar ahaan dhakhaatiirtii, waxyaabihii yacni lasoo qabtay. Haddana waxaa yacni aan laga fursanaynin ay muhiimna ah, bacdamaa maanta ay tahay maalintii 1-da Luulyo, muxuu ahayto, xafladdan saan u quruxda badan leh iyo fadhigan saan u quruxda badanna yacni walaashan ay noo qaban qaabisay, in aan laba erey ka xusno maalintaas yacni qiimaha iyo qaayaha badan ku leh yacni ummadda Soomaaliyeed. Intaan warbixinta gelin, runtii waa iskugu hambalyeynaynaa, waa maalintii 1-da Luulyo. Waxaan leenahay 1-da Luulyo ha waarto. 1-da Luulyo waa maalintii ummadda Soomaaliyeed xasuusta ee gaarka u lahayd, waa maalintii calan Soomaaliyeed oo midnimadii markii la xukumay yacni la saaray. Waxaan leenahay waa maalin yani xasuus badan nagu leh intaynii yacni soo joogtay ama yacni soo gaartay. Marka waa maalin runtii ka tarjumayso halgankii yacni 13-kii dhalinyaro oo adeeryaasheen, awoyaasheen iyo dadkii hadda maanta runtii la xasuusanayo, taariikhda qorayso ah 13-kii, waxyaabihii halgankii ay soo galeen. Runtii inkastoo 1-da Luulyo waxaan rabi lahaa wixii laga dhihi lahaa xalay ayaa laga yiri, laakiin waa un yani dulmar, maxaa yeelay xalay Siciid Qorsheel iyo Maxamed Cali America si fiican ay uga hadleen xafladdii yani qabanqaabadii looga hadlaayey muxuu ahayto 1-da Luulyo, laakiin waa un muhiim waana munaasib in la xuso. Marka yacni waa maalintii 13-kaas geesiyiinta ah oo xaaladda ogtihiin ku sugnaa, oo ahaa dad dhalinyaro ah, dad yacni gumaystihii Talyaaniga uu muxuu ahayto yacni dhibka xogga ogtihiin ku hayay, aqoontii oo iska koobneed, dhaqaalihii oo koobnaa, wixii tasiilaad oo koobnaa, oo yacni ama ha noqoto xiriir ama communication, haddana gaarsiiyey xisbigii dhaliyey xornimada oo muxuu ahayto Leegada ah ama SYL, yacni Soomaaliya yacni oo dhan keliya ma ahe, shanta Soomaaliyeed inta yacni dacladeeda gaarsiiyey, ayadoo xaaladda communicationka uu saas ahaa, wadaniyadiina runtii u iftiimiyey ama ku dhaliyey ama ku dhaqaajiyey Soomaalida meel kasta ay joogto. Waa dad xusuusid mudan. Intii sii dhaqaajisay runtii oo xornimada markii la soo gaarayna runtii aad iyo aad yani ilaa laga soo gaaray ahayd ee daakhiliyadii runtii door weyn oo lama iloobaan ah ayay ka qaateen. Aan xusayno maanta oo maalintii calanka Soomaaliyeed la saaray ah. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Ilaahay yani badankood waa dhinteen 13-kii iyo intii kaloo yani halgankaa kula jirtayba. Waxaan leenahay yani Allaha jannadii idinku jazeeyo. Soomaalidana meel kastay joogto yani calanka intuu jiro babanayana lama iloobi doono yani dhibkii loo soo maray, dhiiggii loo soo daadshay iyo dhaqaalihii loo baxshay xornimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay calan yo hadhicin, hadheelin, calan yo hadhicin, taasaan leenahay. Marka taas waxaan uga baxayaa munaasibadda oo yani maanta qabanqaabadeeda quruxda badan leh munaasibadda ay kusoo beegantay. Haddaan u gudbo marka, aad iyo aada mar kale umahadsantihiin soo dhoweynta. Waa warbixinta aan rabo waxay ku wajahan tahay warbixinta xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan health situation in Somalia ama xaaladda caafimaadka Soomaaliya maanta. Saa la socotaan, waddankii dhibaato badan uu soo maray. Waan soo koobayaa, maxaa yeelay waa meelaha muhiimka aan ka soo qabanayo, waa wax dheer, waa waqti dheer. Hadday walaalkiisu yani uga dhawaajiyey Muuse, hadda ka horna waa igu gubaabiyey, laakiin waa insha Allah wax qoraal ah waa la wadaa oo waa wadnaa insha Allahu tacaala wixii dhibkii lasoo maray, gaar ahaan dhanka aqoon-yahanka caafimaadka, waxyaabihii lasoo maray iyadoo qoraal insha Allahu tacaala ayaan wadwadnaa intay nala gaartaba.
Rag badan oo meeshan jooga runtii xaaladda yani markii murugsaneyd waa nala joogeen, uu ka mid yahay Ambassador Maxamed Cali America. Dhibkii intii dambena waa nala joogay oo weliba idinka tirsan, oon hadhow rabo inaan ka dhigto, muxuu ahayto, hal cabir aan ka dhigto ama halbeeg aan ka dhigto, waa Saciid Qorsheel oo raggii qurba joogta ahaa laakiin ugu soo horreeyey ee waddanka yimid oo ah tan laisku gubaabinayo ah. Dhibkii ka dhacay, yani dhibaato weyn watay ka dhacday waddankii. Runtii aqoon-yahanka caafimaadka, yacni waxyaabaha la xusayo ama la xuso waxay tahay, waxaan go'aansanay in haddaanu nahay caafimaadka ama bahda caafimaadka ama dhakhaatiirtii, in ummaddayna aan badbaadinno oo aan u dhaqaaqno, bacdamaa xirfadeynu ay tahay xirfad bani aadanimo oo ah bulshadeena wix wax naloo soo baro bulshadeena inaan badbaadino. Saas awgeed waxaan samaysanay guddi. Guddiga hadaayo uu ka dhawaajiyey Doctor Maxamed Cilmi oo ahaa guddiga JHA ama guddiga isku dhafka caafimaadka magaalada Muqdisho, oon ku bahownay dhakhaatiir. Fikirkaasna ay lahaayeen, muxuu ahayto, toddoba dhakhtar, lix dhakhtar, toddoba dhakhtar ay ahaayeen. Runtii aan u aragnay in aan, muxuu ahayto, maanta ummaddeena ay tahay maalin la badbaadiyo, bacdamaa dagaalkii, dhibaatadii dhacday iyo, muxuu ahayto, burburkii uu keenay dhibaato weyn, qax, muxuu ahayto, cuduradii oo aada u sii kacay, dhibaato badan oo ku timid gaar ahaan caruurta iyo haweenkii, dadka aada nugul. Taa saas daraaddeed ayaa fikirkaas yimid. Wuxuu ahaa xilli aada u dhib badan, wuxuu ahaa xilli yacni dhibaatada jirta awgeed xataa yacni dhaqdhaqaaqa magaalada ay dhibaato badneed oo qad cagaaran iyo dhibaato iyo mashaakil lu jiray. Taas annaka dheg uma dhigin, waan ku dhaqaaqnay, guddiga waan sameynay, dhakhaatiirteennii baan abaabulnay. Taas waxay keentay in yacni dhibaato badan oo bulshadeena haysa, cisbitaaladii oo markaa dhibaatadeeda aada yani u jirto, inaan cisbitaallo kala abuurno oo dadkii meel la kala geeyo aysan jirin, dhaawacii uu badan yahay, hay'ad imaan karta aysan jirin. Runtii waxay noqotay in aan dhawaaq dheer sameyno, yacni aan sameyno badbaadintaas oo aan wadnay muddadii ugu dareedo dhibka jiray ilaa iyo laga soo gaaro 2000, taasoo hay'adihii markii dambe yani waxa qabanaya baniaadamnimada iyo sida ICRC oo noogu soo horreysay iyo hay'adihii kale, ama UNICEF ha noqdaan, UN agencyga sida WHO iyo WHO iyo hay'adihii kale MSF ahayn, kuwii maaragtay runtii aad yani gacanta noo siiyey, dhibkii xoogga lahaa jireen noo aqoonsaday inaan nahay runtii dad u kacay ummadooda inay badbaadiyaan. Waxyaabaha soo jiitan ay ka mid tahay inaanan yacni aan nahay magaalada Muqdisho dhakhaatiirteedii oo, muxuu ahayto, rabo ummadda bulshadaas inay badbaadiyaan. Saasay arrintii ku dhaqaaqday ama aan ku dhaqaaqnay. Arrintan Ilaahay waa nala garab galay oo waxay noqotay in yacni dhibaatadii bulshadii haysay wax badan oo badan, isbitaallo badan oo gurmud emergency hospitals in la furay, waxyaabihii jiray oo, muxuu ahayto, burburay aada ogtihiin in yani waxyaabo kumeel gaar ah la sameeyo, cisbitaallo cusub in la sameeyo emergency-ga ah, sida cisbitaalka Keysaney oo hore aan u jirno markaa la sameeyey, cisbitaalkii Madiina oo aan markaa howlgelin, cisbitaalkii Digfer oo emergency hospitals oo xooggeeda u badnaa waxyaabaha lagu qabanayay. Marka taas waa tii guddiga gurmadka ama guddigaas la yiraahdo guddiga isku dhafka oo ama JHA ay soo qabteen. Anoo soo kookoobayo xoogaa, waxaan soo gaarnay 2000 oo dowladda ugu horreysay, baarlamaanka ugu horreeyey Carta lagu soo sameeyey. Halkaa markii la gaartay waxaa moodaa emergency phase-kii in maaragtay aan u gudubnay oo xilli dowlad timid oo xilkiina lagala wareegay. Markaa maxaa yeelay dowladday timid xilkii guddiga isku dhafka caafimaadka ah. Intaan jirnay waxaa kaloo dhinac socday in yacni aan la sameynay xiriir yacni dhammaan, muxuu ahayto, gobollada Soomaaliyeed dhakhaatiirtii joogtay, oo yani xiriirkaas joogtada ah iyadoo la sameeyey, yani guddigaas uu la xiriiri jiray yani, muxuu ahayto, dhakhaatiirta guddiyadooda kala duwan ee ka jirtay yani gobollada kale sida Puntland iyo Somaliland.
Halkaasna aan qabnay, muxuu ahayto, xiriir joogto ah. Qaarkoodna aan iskugu imaan jirnay Xamarna aan iskugu nimid, marna xagga aan tagnay, oon ka wada hadlaynay dhammaan sidii yacni bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, yacni badbaadada iyo hay-adaha la xiriirkooda oo noqon lahaa mid joogto ah oo aan nahay umbrelladaas Soomaaliyeed. Taasna waxay ahayd runtii step aada u wanaagsan oo yacni hay-adaha yani deeqda dadka dowladaha deeqda bixiyey, hay-adaha samafalkaba iyo UN agency-kaba ay aada noogu qiimeeyeen sida dhakhaatiirta goob kasta ay joogaan ay u wada xiriirsan yihiin, iskugu xiran yihiin. Intaa markaan ka tago, waxaa dhinac socday risk aada u xoogan oo aada khatar badan ay jirtay, oo aad garan kartaan muddadaas in yacni dhakhaatiir badan ee Soomaaliyeed yacni ay yacni masiibo ay ku dhacdo oo la dilay ama ay dhinteen, qaarna tii Alla ay u timid, qaarna yacni dhibaato ay ku dhacday. Waxyaabaha keenayna in howlahaas aan ku dhaqaaqno waxay ahayd, muxuu ahayto, dad badan oo runtii dhakhaatiirta ahaa in yacni xaaladda iyo duruufta jirta awgeed in yacni ay ka soo baxeen waddankii, muxuu ahayto, ay dibadda soo aadeen, sida aqoon-yahankii dhan oo muxuu ahayto badana usoo baxay. Marka khatar badanna waa jirtay, oo hadda waxaa lagu xisaabaa tirada ilaa iyo 32 dhakhtar, yani inta yani muddadaas hadda 20-ka sano ah inta yani ku geeriyootay, inay kasii badan taha dhici karta. Oo hadda yani waxaa tirakoobka waa tirakoobka ugu dambeeyey oo 5 sano 6 sano ka hor ahaa. Marka 32 dhakhtar qaar la dilay oo u badnaa gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho iyo muxuu ahayto qaartii Alla u timid ahayd. Phase-kaas markaan ka soo baxnay oo emergency yani phase-ka ahaa, markii dowladdii yani ugu horreysay lasoo sameeyey, waxaanu yani fikir kala yimid oo ah yani anagoo haddana group dhakhaatiir ah oo kooban oo ilaa iyo lix dhakhaatiir ah, shan lix dhakhaatiir ah. Fikirka aan curino wuxuu ahaa in yani gap weyna dhacay 10-kii sano oo ah haddaan emergencygii xoogaa Ilaahay nagu garab galay oo hay-adihiina saacideen, ummaddii yani la badbaadshay, inay tahay yani xilligii yani gapka la buuxin lahaa oo ahaa 10 sano wax jaamacadda kama jirin yani aagaas ama zonekaas, yani magaalada Muqdisho agaarkeeda. Taasna dhalisay inaan ku fikirno in la abuuro jaamacad, gaar ahaan jaamacad oo muxuu ahayto kuliyadda caafimaadka ah. Runtii arrin waxay ahayd xoogaa riye u eg marka hore, laakiin rumowday markii dambe. Ilaahina uu nala garab galay, rag badanna ay nala garab galeen, maxaa yeele dhakhaatiirtii dibadda jirtay ayaa waxaa dhacay inaan la wada xiriirnay oo weliba yani aad yani dad badan gacan nooga siiyeen, uu ka mid yahay Doctor Maxamed Cabdi Jaamac oo joogay markaa EMRO oo muxuu ahayto WHO. Runtii dadkii nagu dhiirigeliyey, gacanna weyn nagu siiyey ayuu ka mid ahaa Professor Khaliif Bele iyo rag kaloo badan oo dhakhaatiirtii muxuu ahayto seniorska ahaa. Runtii ay yani nagu booriyeen in yani aan suuro gelino. Fikirka gapkii jiray kaliya ma ahayn, dhakhaatiirtii bacdamaa qaarna ay dhinteen, qaar badan ee yani da-dii soo food saartay oo howlgab la noqday, muxuu ahayto, qaar kalena waddankii ka baxeen, uu dhacay brain drainingkaas ayay ahayd ayadana in lagu kaabo oo lasoo saaro generation na bedela mustaqbalka dhow. Taasna waa mid yani runtii nagu sii dhiirigelisay. Arrintii waa suuro gashay. Kuliyaddii caafimaadkaan ku bilownay yani Jaamacadda Banaadir oo runtii yani maanta ay marayso dafcadii lixaad ay qalin jebin doonaan September hadduu ala yidhaahdo, waa dafcadii lixaad. Soomaaliyana maanta intii ka soo baxday shantii dafcadood ee ka soo baxday goob kaste ay ka shaqa bilaabeen, hay-adahana ay ka shaqa bilaabeen, qaarna weliba ay soo qaateen takhasusyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, maxaa yeelay riyadii aan ku riyoonayno ahayd inna la bedelo oo yacni generation loo helo waddanka ama sii buuxiya. Runtii waa yani qayb ahaan Waa soo rumowday. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan in jaamacadaha waddanka, yani sida Jaamacadda Camuud, ay yani ayagana ay bilaabeen jaamacadda kuliyadda caafimaadka ay hore u fureen. Runtii rag dhakhaatiirtayna hore oo yani kuliyaddii jaamacaddeena iskaga soo baxna, ayagana ay ka yihiin mas-uuliyiin, ayagana ay yani soo saareen dafcooyin oo maanta yani runtii ka howlgala yani waddanka Soomaaliya, gaar oo Somaliland, yani Camuuda laga bilaabay, oo asigana hormuud oo ka yahay nin la yiraahdo Doctor Saciid Walhad oo guruubyadeeni ahaa. Marka sidoo kale jaamacado kale waxaa laga sameeyey Puntland, jaamacadda kuliyadda caafimaadka iyo jaamacadda kuliyado kale ayaa laga furay, oo raggii yani dhakhaatiirteyni iyo macalimiinteeni jaamacadda ahaa iyo muxuu ahayto rag kale oo muxuu ahayto kuliyado kale laga furay. Marka waxaa moodaa waddankii maanta in runtii goob kaste iyo meel kaste aqoon-yahaniintii u haray iyo aqoon-yahaniin badan oo dibadda ka tegayba oo gacan weyn ka dhiibay inay muxuu ahayto maanta waddankii ay yani ay ka rumeeyeen, ay ka howlgeliyeen, ay ka xaqiijiyeen in yani la sameeyo kuliyadahaas kala duwan. Haddaan usoo noqdo Jaamacadda Banaadir, keliya ma ahayn wixii Xamar markaa laga sameeyey. Waxaa kaloo jirtay Jaamacadda Muqdisho oo kuliyado badan ayadana soo samaysay oo kuliyado kala duwan soo saartay, iyo jaamacado kale sidii jaamacadda la yiraahdo yani Aljazeera iyo muxuu ahayto Jaamacadda Soomaaliya. Marka laakiin hadda jaamacadda aan muxuu ahayto aan ka hadlayo waxay ahayd Jaamacadda Banaadir. Marka taas waa intii lasoo qabtay. Hadda waxaa dhowaan aan yani aan dhidibada u aasnay waxaa la yiraahdo takhasus inaan ka furno oo ah iskuulkii takhasuska ama scuola di specializzazione, oo yani kirurjiyadii hadda ay horumartay, specializzazionihii takhasuskii yani internal medicineka ee pediatric ay kusoo xigto. Waa takhasus oo ah kuli yani muxuu ahayto brancheskaas kala duwan ah oon rabno Xamar inaan ka furno. Wuxuuna bilaabmayaa, kuwa kurujida waa bilaabeen oo waxaa bilowday 12 arday, 12 dhakhtar. Kuwa kale waxaan rabnaa hadda ilaa Agosto inay bilaabaan, oo ah takhasuskii oo Jaamacadda Banaadir waxaa gacan naga siinayay qolooyin Turkiga ah iyo WHO iyo hay-ado kaloo rabo gacan inay naga siiyaan, hadda welina aan iman. Intaas waa Jaamacaddii Banaadir iyo waxqabadkeedii. Kuliyadaha maanta Jaamacadda Banaadir ka furmay waxay yihiin ama ka furan, markii laga reebo jaamacadda kuliyadda caafimaadka, waa kuliyadda engineeringka, waa kuliyadda muxuu ahayto computer science, waa kuliyadda yani educationka, shareeca iyo agraria ama agronomiga iyo veterinaryga, oo kulligoodba ay ka yihiin macalimiin iyo mas-uuliyiinta, yani macalimiinta jaamacadda, macalimiinta yani dhegeysta kuliyadahaas ay u badan yihiin macalimiintii hore ee jaamacadda yani qaranka ama yani jaamacaddii Università Nazionale Somali la dhihi jiray. Marka taasna dafcooyin badanaa ka soo baxay, midda engineeria iyo muxuu ahayto midda educationkaba, oo aad ogtihiin maalintii ayada ahayd oo yani qaraxa dhacayay oo Ilaahay naga badbaadiyey, rag badan oo qiimo lena ay ku hobteen, saa u xasuustaan. Waxay ahayd kuliyaddii yani dafcadii labaad ee medicineka ayay ahayd. Oon rabo inaan si gaaro uga hadlo haddii la yiraahdo hadda markii la gaaro. Intaas waa warbixintii. Khataraha badan lasoo galay, waa khatar badanaa jiray, laakiin waa u bareernay. Maxaa yeelay waxay ahayd inaan u bareerno oo aan hadafka ama targetka aan higsanayno in aan xaqiijino ayay ahayd. Intayna markaas yani meesha ku hartay oo yani fikirka wadatay, haddee khatar badan oo waana soo food saartay, laakiin nama hakinin runtii. Khatar weliba aada u xoogan, waxyaabihii yararka minorka markii laga soo tago, tii ugu weyneyd waxay ahayd tii ahayd qaraxii Shamow. Qaraxii Shamow oo graduation ceremonygii ama yani xafladdii qalinjabinta yani ahayd ee Jaamacadda Banaadir oo lala beegsaday, dhibkaa ogtihiin, oo dad aan dooneynin yani ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo horukaceeda ama indhaha rabaan ama doonaya inay indhaha ka tuuraan ahayd. Maxaa yeelay meel intaas Oo muxuu ahayto kaadiriin ama dhakhaatiir ama qalinjabiyaal ay soo baxayeen dadkii la beegsaday yacni dhibaatada qaraxa. Runtii waxaan u arkaynay dad yani indhaha Soomaaliya inay ka tuuraan ahayd, taasna ay sababtay in dad badan oo qiimo leh ay yacni ku dhintaan halkaas. Aad la socotaan mas-uuliyiinta, yani wasiirada ku dhintan ay ahaayeen dadkii ehel ku ahaa xagga arrimaha bulshada, gaar ahaan xagga cilmiga, oo ka mid yahay Professor Ibrahim Xasan Cadow oo ahaa muxuu ahayto rectorkii ama guddoomiyihii Jaamacadda Banaadir intaan loo magacaabin xilkaas, Doctor Axmed Waayeel oo ka mid ahaa muasasada Jaamacadda Banaadir, macalina ka ahaan jiray, Allah yaraxma, muxuu ahayto Doctoresa Qamar Aadan, aada ogtihiin qof yani mutacalimad oo arrimaha bulshada ahayd, weliba kuna qornayd part-time Jaamacadda Banaadir, iyo wasiirkii isboortiga Colaad ahaa. Intaba waxay ahaayeen arrimaha bulshada oo rag waxay ahaayeen weliba jaamacaddaas, Jaamacadda Banaadir, door weyn ku lahaa ama saameyn weyn ku lahaa, ama tala ha noqdaan ama macalimiin ha noqdaan ama mas-uuliyiin ha noqdaan, Allah yaraxma. Sidoo kale waxaa halkaa ku geeriyooda, ogtiina la socotaan, waa taa aragteen, aadana ula socotaan, Professor Shahiid Maxamed Aadan Warsame Shahiid oo ahaa guddoomiyihii muasasada Jaamacadda Banaadir, oo ka mid ahaa raggii aan weligood oo ka bixin waddanka, raggii maskaxda ahaa, yacni muasasiinta muasasada Jaamacadda Banaadir ama dadkii asaasiyaasha ahaa. Sidoo kale waa dad badan, dhakhaatiir badan ayaa yani oo dhakhaatiirta cusbeed ah ayaa halkaa ku geeriyooday. Waa garan kartaan xanuunka ay leedahay famil, yani xaaladda ogtihiin Xamar uu ku sugnaa muddadaas, yani soo barbaariyey ilmo ay dhaleen, jaamacadda geeyey, kharashkaas ka bixinayey, ee maalintii yani maasha Allah islahaayeen, yani farxadda ugu weyn ilmihiin oo qalin jebinaya ee jaamacaddii dhameeyey la kulmay qaraxaas oo ilmahoodii meesha ay ku dhinteen ama wiilkooda ama gabadhoodii. Xanuun aada u xoog badan ahayd runtii, aada iyo aad. Waxaan xasuustaa, saa la socotaan, waxaan ka mid ahaa, waxaan isla fadhinay Professor Ibrahim Cadow. Ma rabo arrintaas inaan dib ugu sii noqdo. Waxaan xasuustaa maalin Khamiis ee 3da December, markii Professor Cadow wuxuu codsaday. Horta waxaa ogaaneysaan qofku Ilahay badbaadinaya badbaada, nafsadana waxay go-eysaa markii faidaa jaa ajalun laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilahi waatuu yiri. Taas horta waa xaqiiqa inaan rumaysnaan loo baahan yahay. Markii yani khudbooyinka ay socdeen, Professor Shiid uu khudbeynayey, anigoo ah qofka ku xigay, Professor Cadow wuxuu iga codsaday inuu iga hormaro, deg deg meel uu degdegsanaa. Markaasaan hormuudka u yeeray oo Doctor Bidi aan dhahay, maaragtay, professorka meel uu degdegsan yahay in la horumarin rabo. Ana waa ogolaaday. Wuxuu yiri, may, waxaan isku xijinaynaa macalimiinta, kadib wasiirada markaan horumarinayno ayaan u horumarinaynaa Professor Cadow. Markaasuu yiri, waaya haddaa garateen. Maalin Khamiis oo weliba soonaayad waa xasuustaa. Yacni hadda ma rabo inaan ka sheekeeya arrintaa, markay dhacdooyinkaas waa la socotaan. Markaan meesha tegay 3 daqiiqo, 2 daqiiqo bar ilaa 3 daqiiqeed intaan hadlayay, yacni mar hal marna waxaa dhacay qaraxa, ogtihiin, waa garan kartaan muxuu ahayto qaraxaas. Dadkii hadda aad la sheekeysanayso saanoo kale oola fadhisay iyo 3 daqiiqa ayakoo wada meyd ah oo hortaada yaallo, waxay ku dhaafi kartaa qofka waxyaaba aada iyo aad qofka bani aadamka shucuurtiisa iyo dareenkiisa taaban kara. Laakiin walilahi alxamd, yani iyo professionka anoo kaashaday Ilaahayna, yani alxamdulilah, waana badbaaday. Dad qaaliha ku baxay, haddana wax effect gaar ah yani markaas ima sameyn, ilaa inkastoo mar dambe problem wadnaha oo igu soo baxay oo ahaa runtii arrin saameyntaasi stresskii xagga aan ka qaaday uu ahaa. Yacni arrintan ugu dan leeyahay, arrintaadi waa iga soo dhex gashay. Waxa waaye mas-uuliyiintii, muasasiintii, macalimiintii jaamacadda, dad badan baa ku baxay meesha, laakiin taasna ma hakinin hadafkeynii ahaa inaan gaarno in aan soo saarno dhakhaatiirteennii. Waan kusii wadnay, balse waa sii kordhinay. Waa garan kartaan intaynay hartay waxay noqotay inaan sii labalaabno Oo maadooyinkaan dhigayna sii laablaabno intay nooga soo noqonaya, intay dhaawacantay, intay dhimatay maahee, waa noo soo noqdeen halkii aan kasii bilownay. Facultieskan badan ama yani oo soo baxay mar dambe ayay ahayd oo maanta lagu guuleystay dafcadii lixaad. Runtii Ilaahina waa nala garab galay, dadaalkeenna iyo inaan ku adkaysanno meeshaan higsanaynay ayay ahayd, oo ah Soomaaliya maanta doorka noogu aadan inaan ku mintidno, annagoo weli markaas yani hadafkeena keliya uu yahay dadkaas aan soo saarayno oo yani iyo ummaddaas aan daaweynayno. Ilahina waa nagu garab galay, maxaa yeelay ninka dhakhtarka ah waxaa laga rabaa ama ay tahay, sheekhana waa joogaa, shuyuukhdii kalebe, yacni inuu ummaddiisa u gargaaro. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisana waa noogu sheegay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasu jamiican." Marka qofkii qof nooleeya, ilah waa qof yani Ilah wax nooleeyo, qof daweeya, qof quudiya, qof wax u qabta, waa sidii ummadda adduunka o dhan asoo wax u qabtoo kale la mid tahay. Taasna ajarkeeda markasta waa u soconaya. Waxaan rabaa inaan step kale saddexaad u gudbo oo ahaa stepka ah in aan yani hadduu alyiraha Agoost aan rabno dhakhaatiirta badneed maanta intuu ay la joogaan, aan rabo inaan ku wargeliyo in aan la rabo yani xiriir dhakhaatiirta oo dhan oo Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha joogo, la rabo in shir weyne la iskugu yimaado. Maalin tii lagu qabtay Denmark shir yani aqoon-yahaniinta kulli waa laga wada warhayaa. Haddana la rabo in lagu qabto yani wadanka gudihiisa, yani magaalada Muqdisho la iskugu yimaado si loo dhisto umbrella dhan ee ka wada dhexayso dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwa wadanka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa jooga. Marka taasna insha Allah waxaan rabnaa in laga rumeeyo oo yani kulankaas uu muxuu ahayto yani suurtagal noqdo insha Allah. Intaas markaan ku dhaafo, xoogaa waa idinku dheereeyay, iga raali noqda. Waxaan rabaa arrimo yar inaan taabto oo ah xaaladda caafimaad. Yacni xaaladda caafimaad waa xaalad ba'an bay ahayd. Collapse-gaas markuu dhacay waxaa soo ifbaxay ama soo emergent soo noqday markay burbureen adeegii caafimaadka oo isbitaaladii, MCH-yadii, OPD-yadii, cuduradii communicable diseasekii ayaa aada usoo ifbaxay, oo ka mid yahay TB-da, oo ka mid tahay cudurada kaloo faafa, ay ka mid yihiin cudurkii shubanka, uu ka mid yahay bacdamaa yani aqoon-yahaniin ay meesha yihiin. Waxaan rabaa yani waa ka warhaysaane inaan yani intaas yar iyadoo highlightna inaan idiin sameeyo. Cudurada kaloo faafa oo ka mid yahay shubankii, koleerihii oo 1994-tii soo noqday, waxyaabahaas oo dhan oo la xiriiray cudurka cagaarshowga oo aad la socotaan oo yani noocyadiisa kala duwan, oo muxuu ahayto nafaqa daradii, muxuu ahayto anemiyadii, muxuu ahayto waxyaabihii kale ee la xiriiray markuu waddan ku dhaco masiibadaas oo kale, iyo qaxii iyo gaajadii iyo dhibaatadii, intaasoo dhan waxay keentay cuduradaas faafa inay keenaan ama soo foocaan ama soo baxaan, soo kor usoo baxaan. Waxaa garan kartaan oon rabaa inaan xuso dhakhaatiirtan ay la socdaan dabcan inta joogta in yani infant mortality rate-ka ama gaar ahaan weliba under five-ka yani dhimashadooda yani inuu yani xaddhaaf yahay. Maanta uu maraya kunkii caruura in ilaa 180 wax ku dhow ay dhimanayaan 5 sana ay gaareen, ayagoo u dhimanaya intaan soo sheegnay cudurada faafa, muxuu nafaqa darrada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale maternal mortality rate-ka ama haweenka uurka leh inay dhimanayaan ka hor intaysanba gaarin ama xilliga yani muxuu ahayto dhalmada, ayagoo yani kunkiiba 160 inay yani dhimanayaan, taasay ugu wacan tahay dhiigbax, waxyaabo yani tashiilaadka caafimaadka hadduu jiro yani aada wax looga qaban lahaa, gaar ahaan goobahan ka sheekeynayna ugu badan yihiin goobaha rural areada ama goobaha ka fofog magaalooyinka waaweyn, oo sida tuulooyinka iyo muxuu ahayto baadiyaha iyo magaalooyinka aada u yaryar. Dhibaatadaas ilaa maanta inay jirto, walow la moodo magaalooyinka waaweyn ruuxooda ay dhibaatadaas ay yani saameyntaas ay leedahay. Sidoo kale waxaa aada ayakana u batay 20-kan sano lasoo gudbay ama dhowr iyo 20-kan sano cudurada aan faafin ama non communicable disease. Non communicable diseaseka ugu horeeyaan sida cudurada hypertensionka ama dhiigkarka, Cudurrada sokorta ah, muxuu ahayto, cudurrada loo yaqaano gastritiska, muxuu ahayto, peptic ulcerka ama bog calooleedka, colitiska iyo waxyaabaha la xiriiroo dhan. Goobtaas markay jiraan stress ama wadankaas ama xaaladaha stresska uu ku badan yahay, inay aada iyo aada usoo fooceen, ay ku bateen maaragtay bulshadii. Taasna waxyaabaha waxaa keenaya dagaaladii, muxuu ahayto, madaaficdii, qixii, muxuu ahayto, gaajadii, welwelka jira oo ilaa maantadan weli jira, oo muxuu ahayto wadankii dad maanta yacni waxay quutaan la waa la socotaan. Kuley ambashatoorka xalay aada u taabtay dadkii qaxay ee u refugiga ah iyo kuwa yacni IDPska ku jira, internal displaceska aba, intaba dhibaatadaas yacni quudar, yani raashinka ama quudashada ama stresskaas kale ama dhibaatadaas aad bay u taabatay, u saameynaysaa. Marka Soomaaliya waa wada qaxday, ama gudaha ku qaxaan ama dibadda ku qaxaan, laakiin hadda waxaa moodaa alxamdulilah inta dibadda usoo qaxday oo weliba soo gaartay wadamadan, maasha Allah, sida maanta yani ama Yurub ama muxuu ahayto America, North America, runta alxamdulilah, oo weliba yani maasha Allah oo maanta wax weynna ka taray, hadhow waan ka hadli doonaaye, oo gacan weyna ka geystay weliba waxyaabihii muxuu ahayto dhibaatadii jirtay, yani dhibaatada aan sheegayno ka jirtay wadanka, door weyna ka qaatay. Laakiin kuwo waxaa jira weli IDPska ku nool oo yacni qaxootiyada hadda wadamada jaarka sida wadanka Kenya oo kale oo xalay ka dhawaajiyay ambashadoorka ay jiraan dhibaatooyin badan, ay jiraan dhibaato waxbarasho la-aan oo muxuu ahayto dhibaato caafimaad, dhibaato biyo macaan oo aan jirin.
SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu dawada. Tabantaabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatiraye. SNTV toosu dawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada,